Yamal xalfadii Ballon d'Or-ka wuxuu keenay ayadiisa, aabihiisa, hooyadiisa, walaalkiisa yariiska, aabihii, waa familygii dhan buu soo kaxeeyey, the whole tribe. Mana ku guuleysan Ballon d'Or-ka. I'm sorry. Ka waran xalfadda daa inaa kasoo qayb gashid, saa u daawatay Dembele oo ku guuleysanaya Ballon d'Or? Isagaa familigiisa dhan ugu yeereen Dembele arko guuleysan, laakiin world the best youngest player buu qaatay oo yani Ballon d'Or-ka ciyaartoy ugu yar. Wuu u qalmay Lamine Yamal inuu noqdo the best player ama Dembele hataa waa u qalmay, laakiin Lamine Yamal iyo Dembele, haddii hadda anigaan taageero Chelsea ba aan ahay, haddii la dhihi lahaa labadooda mid Chelsea keen, waxaa keeni lahaa Lamine Yamal. Lamine Yamal world the best waaye, laakiin yaraantaa lagu ciilay. Dhib male, next sanado badan oo haystaa. Dembele hadda already waa yeel wey, laakiin Lamine Yamal waqti badan oo haystaa, wuu noqon karaa world the best. Laakiin arrinta funny-ga waxa weeye inuu familigiisa dhan u yeeray xalfadaa isku hubinaaday familiga o dhan. Muuse taageero Real Madrid ba ahay, laakiin Ballon d'Or-ka Lamine Yamal u qalmay. Runta haddii laga hadlayo, world the best Ballon d'Or ninkaas u qalmay. Waa la khiyaana, laakiin way dhacda, dad badan ay ku dhacday, Ribery ku dhacday, Iniesta ku dhacday, Sneijder ku dhacday, Maxamed Salah ku dhacday,